Warma ilaahyadii oo dhan buu hal xabo ka soo reebay, hal xabo ka soo reebay. Marka wax kalena looma sheegin, laa ilaha illa Allahu dhaha un baa lagu yidhi, waa liibaanaysaan ba weliba loo raaciyey, inay liibaanahayaan ayaa loo sheegay. Wuxuu yidhi man qaalaha, qofkii yidhaahda, muctaqidan, isagoo ictiqaadsan, macnaha, macnaheeda, oo wa kaana ahaado caamilan, mid ku camalfalahaya, bimuqtadaaha, wixii ay keenaysay, fi lqowli, hadalka dhexdiisa, iyo walficli, ficil ahaan, yani fal ahaan, oo wamaata, dhinta, mu'minan, isagoo mu'min ah, yubcathu, waa la soo saaray, yowma alxashri, maalinta qiyaamo, naajin, isaga oo maaragtay badbaaday, aaminan, oo aamin ah, isagoo badbaaday oo ka badbaaday ciqaabkii carada alle ayaa la soo saarahaya subxaanahu wa tacaala. Maalinkaasna waa maxay? Wuxuu noqonayaa qof yani aamin ah oo ku jira amni kaga jiro, waxa weeye Ilahay kuma sabadiiday ee dhibaatooyinka jiro o dhan. Kelmadda tawxiidka ah waa kelmad qiimo badan, waa kelmad culus ajir ahaan marka la fiiriyo, macno ahaan marka la fiiriyo, waxa ay ku fadhiday u taagan tahay marka la eego. Saasoy tahay, macaani fara badan iyo asmaa fara badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelay ee kitaabkiisa dhexdiisa. Maxaa laga dhigay kelmaddaas? Waxa weeye ii sheeg, cahdi baa lagu magacaabay, cahdi oo Ilahay muxuu leeyahay? Laa yamlikuuna shafaacata ila man ittakhada cinda araxmaani cahda. Yacni shafaaco iyo waxaa la yidhahda gergelyo amaba se ergo ma hantaan qofkii Ilahay agtiisa cahdi dhigta moogda. Cahdigaas wax kale ma ahan, waa laa ilaha ila Allah weeye. Ibnu Cabaas sida uu ku fasirahayo, waxaa Ilahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay inay tahay kelmaddan tawxiidka ah alxusna, tii wanaagga badnayd inay tahay, sida Ilahay uu yidhi subxaana wa tacaala: faama man acطaa wattaqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Natiijada marka noocaasay noqonaysaa. Hadduuba rumeeyo tii wanaagga badnayd, tii fududayd baa loo fududaynhayaa. Waa maxay? Camalkii aakhirada ayaa la solonsiinaya. Cabdiraxmaan Asulami iyo Daxaak iyo Catiya iyo Ibnu Cabaas iyo isku wada raacay inay nooca ay tahay kelmaddaas. Waxaa Ilaahi subxaana wa tacala uu ku magacaabay inay tahay alxaq, tii xaqa ahayd inay tahay, oo muxuu yihi Rabbi subxana wa tacala? Ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Waxaa lagu magacaabay kalimatu taqwa, kelmaddii taqwada, oo Rabbi uu leeyahay: waalzamahum kalimata taqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Yacni ahalkeedana waa maxay? Dadka ahlu taqwaha ah weeyaan. Dadka maxaa la yidhahdaa ii sheeg u ah, waxaa la yidhahdaa ii sheeg ahalka. Waxaa lagu magacaabay alqowl thaabit, hadalkii sugnaa: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu alظaalimiin. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ku sugayaa hadalka toosan kuwii waxa weeye ii sheeg kuwii iimaanka lahaa adduun iyo aakhiraba, dhaalimiintana waa la luminayaa baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Maxaa kaloo lagu magacaabay? Alkalimatu ayiba. Bal iska daae, tusaala loo sameeyo: daraba Allahu mathala kalimatan ayiba ka shajaratin ayiba asluha thaabit wa farcuha fi samaa. Yacni Ilahi subxaana wa tacala tusaale wuxuu ka sameeyey baa leeyahay kelmad wanaagsan oo la mida sidii geed wanaagsan oo jirideeda ay dhulka si fiican u haysato, oo xididadeeda ay cumqi leeyihiin, faraceeda iyo laamaheedana samada ay jiraan, oo haddana miraheeda xilli walba oo miro go'aan soo maaratay iyadana go'ayso oo miraheeda bixinayso oo keenayso. Xasana lagu sheegay: man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, man jaaa bilxasanati falahu khayru minha wahum min fazici yowmiidin aaminuun. Yacni qofkii xasano la yimaado wuxuu helayaa wax ka khayr badan, fazaca maalinta qiyaamo jirana waa laga aamin gelinayaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waxaa laga wariyey saasoo kale Abidarin inuu yidhi: hiya axsanu alxasanaat wa hiya tamxu adunuuba waalkhataaya. Xasanaadka oo dhan bay ugu xasanasan tahay, dunuubta iyo gafafka oo dhanna waa ay tirtirtaa, ayaa maxaa la yidhaha Abidarin laga wariyey radia Allahu canhu wa ardaa. Kelmadda marka waa kelmad shanigeedu uu weyn yahay, waana kelmadda inta la keeno nin dunuubtiisii faraha ka badatay miisaanka loo saarayo iyadoo bitaaqad saaran oo dunuubtiisii la dabagadoomaysa xagga fadliga marka la fiiriyana. Saas daraaddeed kelmaddaas baa darteed waxa weeye loo kala baxay, nabigana lagu kalifay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu u diriro gaaladana kula dagaalamo. Fa ina macnaaha, macnaheeda, alladii kaasoo calayhi dushiisa dallad ay tustay. Hahay, fa ina macnaha, macnaheedu, alladii kaasoo calayhi dushiisaba dallad ay tustay yaqiinan, dhab ahaan, oo wahadad ay hanuunisay, ilayhi xaggiisa, an laysa inaanu jirin ilaahun, inaanu jirin, yucbadu la caabudo, bilxaqi oo xaq lagu caabudo, kala horumarintaasa daruuro ah, ila alilaahu, ilaah ma ogiye, ilaahi ma ogiye ama macbuudkii ma ogiye, alwaaxidi ee keligiis ahaa, almunfaridu ee goonida noqdaye, keligiis waxa weye geesta u baxsanaa, bilkhalqi.
Yacni goonida ku noqday abuurka, waarisqi arsaaqidda, waatadbiiri maamulka. Jalla waa ka weynaaday can ashariiki, mid wadaaga ah oo la wadaaga maamulkiisa iyo boqortooyadiisa iyo allanimadiisa iyo rububiyadiisa ka weynaa, wanadiiri iyo mid u dhigmo oo la yidhaahdo waxa weeye waxay isu dhigmaan Rabbi subxana wa tacala, intaba ka weynaa Rabbi subxana wa tacala. Aayaadka kusoo aroray iyaduna waa badan yihiin. Dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min dunihi albaatil wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir. Ma ittakhada Allahu min waladin wama kana macahu min ilaah, idan ladahaba kulu ilaahin bima khalaq walacalaa bacduhum calaa bacd. Subxaana Allahi wa tacala cama yasifuun, subxaana Allahi cama yasifuun. Aayaadkaas waxay ku tilmaamayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala inaanu lahayn cid ina lahaba yaraata ee shariik kula noqon karto maamulkiisa iyo mulkigiisa iyo cibaadadiisa toona. Qul ara'aytum maa tadcuuna min duuni illah in araadanii Allahu bidurin hal huna kaashifaatu duri aw kaashifaatu dura aw araadanii biraxma hal huna mumsikaatu raxmatih, qul xasbiya Allah calayhi tawakal almutawakiluun. Yacni waa maxay? Kuwanaad caabudaysaan ood ku been sheeganaysaan alla sokadiisa, bal itusa oo suurtagal ma tahay haddii alla dhib ila maago inay dhibka iga feedayaan? Ma suurtagal ba? Hadduu khayr ila maagase khayrka Ilahay ma iga xajibi karaan, ma iga hor istaagi karaan? Jawaabtu waa maya. Ilahay baa igu filan subxana wa tacala. Qul ara'aytum maa tadcuuna, qul ara'aytum shurakaakum aladiina tadcuuna min duuni illah aruunii maada khalaquu min alard am lahum shirkun fi samaawaat am aataynaahum kitaaban fahum calaa bayinatin minh. Yacni ma jiraan shurakadiinna aad ku been sheeganaysaan wax ay adduunka kusoo kordhiyeen ay abuureen, mise samaday wadaag ku leeyihiin, mise kitaab baa la siiyey oo markaa bayinay ku sugan yihiin? Intaa midna may aha, intaa midna may aha. Maxaa soo baxaya markaa? Wuxuu inay faalsan yihiin oo aanay shaqaynaynin, waxa weeye inana haba yaraatay ee xaqna aanay ku taagnayn. Wa bishuruutin ka gudubna qaybtaa soo ma. Wa bishuruutin sabcatin, shuruudo toddoba ah ayaa qad xaqiiqe ah quyidad lagu dabray, waa shahaadadii iyo tawxiidkii. Wa fii nusuusi lwaxyi, nusuustii waxyigana xaqan xaq ahaan waradad wuu kusoo aroortay buu yidhi sidaa inay tahay. Fa innahu xaale iyo shaaniye lam yantafic ma faa'iidaysanayo qaa'iluhaa kan ku dhawaaqahayo binutqi, yacni afkuun uga dhawaaqahayo, ilaa xaysu yastakmiluhaa, ilaa iyo meel uu maaragtay kaamilsanayo moogiye. Inuu kaamilsado moogiye anfici mayso. Shuruuddaas toddobadaa la doonaya baa lagu leeyahay qofku inuu kaamilsado oo weliba camal ahaan uu u kaamilsado. Wa bishuruutin sabcatin, shuruudo toddoba ah ayaa qad quyid, ama waxaa dhahdaa waqad quyidat, waxaa lagu dabray dheh laa ilaaha ila Allah bishuruutin sabcatin, shuruudo toddoba ah. Wa fii nusuusi lwaxyi, nusuustii waxyigana xaqan xaq ahaan waradat waa kusoo aroortay. Oo maxaa kusoo arooray? Fa inahu xaaliya shaniya lam yantafic, kuma intifaaco qaari'uha kan ku dhawaaqahayo binutqi, dhawaq ahaan ama carab ahaan ugu dhawaaqayo, ilaa xaysu yastakmiluhaa, inuu kaamil yeesho shuruuddeeda uu la wada yimaado ma ogiye anfac u yeelan mayso ayuu ku leeyahay. Shuruuddaas marka waa maxay toddobada ah? Wuxuu leeyahay sheekhu ay hadihi shuruud sabca wa macna istikmaaluha ijtimaacuha fi lcabdi wailtizaamihi iyaaha biduuni munaaqidihi minhu lishayin minha. Wuxuu yidhi waxay tahay in yacni la dhammaystirto oo ay ku kulmaan addoonka uuna laazimo ayadoo uusan la imaanayn wax burinaya haba yaraatee. Walaysa almuraadu min dalika, macnaha taa laga leeyahayna ma ahan buu yidhi qofka inay ku kulmaan caddu alfaadiha wa xifdiha, inuu qofku alfaadeeda tiriyo oo shuruutu laa ilaha illa Allah intuu dusha ka barto uu yidhaahdo alyaqiinu, maxaa la yidhahda ii sheeg, alinqiyaadu wamaa ila dalik walqubuul inuu yidhahdo maaha. Laakiin waa maxay? Yacni waxaa badan buu yidhi fakam min caamin ijtamacat fiihi waltazamaha, badana mid caami ah oo aan shuruuddan dusha ka xafidsanayn, laakiin buu yidhi laazimay muqtadayaadkeedii oo ku dhaqmay, oo walow qiila lahu acdidha lam yuxsin dalik, oo haddii lagu yidhahdo ii tiri shuruudi laa ilaha illa allahna ana waxba ka aqoonin. Wa kam xaafidin lialfaadiha, waana ayaan daro badanaa buu yidhi mid alfaadeeda xafidsan oo yajrii fiiha kasahmi, oo uga dhex dusaya buu yidhi oo uga murbaxaya sida leebka oo kale buu yidhi. Wa taraahu aad arkaysa buu yidhi yaqacu kaiiran fiima yunaqiduha, oo inuu ku dhacahayo buu yidhi wax burinahayo laa ilaha illa allahu iyo shuruudaheedii. Watawfiiqu biyadi illah wallahu almustacaan. Shaaraxii intaas ayuu ku sheegay kelmadatan. Marka shuruuddii laa ilaha illa allah waa toddobo. Toddobadaas inay dhaqankaa ka muuqataa loo baahan yahay.
Inaad u nooshahay baa lagaaga baahan yahay, inaad ku nooshahay baa lagaaga baahan yahay, inaad u dhiman karto baa lagaaga baahan yahay. Saas darteed toddobadaasu kama maaranto laa ilaha ila Allah. In la xifdiyo ma ahan shardiga, laakiin dhaqankeeda in leeyahay shardigu yahay. Waalcilmu cilmi weeye, iyo walyaqiinu yaqiin weeye, iyo walqabuulu aqbalitaan, walinqiyaadu hoggaansan weeye. Ee fadri garo ma aqul waxaan leeyahay biir, waxaan leeyahay waa inaad garataa. Cilmiga waa maxay? Macnaha ay sheegaysa cilmi in loo leeyahay oo nafyi ihbaat ah. Laa ilaha illa Allah waxna waa diidaysaa, waxna waa ogoshaha. Saas daraaddeed nafyi ihbaatkii yacni qofka ka rafcinayey oo ka dulqaadayay jahliga inuu qofku helo ayaa loo baahan yahay. Oo Ilahay baa le subxaana wa tacala faclam annahu laa ilaha ila Allah. Waxaa kale oo la yidhi ilaa man shahida bilxaq wahum yaclamuun. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala yani ilaa man shahida bilxaqi ay bilaa ilaha ila Allah, qofkii si xaqnima uga markhaati kaca moogiye, wahum yaclamuun, yacni iyagoo weliba garanaya oo qulubtooda ka garanayo macnaha waxa ay kaga dhawaaqeen carabkooda. Laakiin maaha wuxuu inuu noqdo mid midooba Allah ku yaqaano oo muslimkaa yidhahdo aniguna waa aan iri muslim waxa weeye waxaan iska ahay diin dhaqan baan ahayna lama aha. Waxa la rabo, waxaa loo baahanya waxa kan in la garanayo lagu dhawaaqayo laa ilaha illa Allah, waxna waa ogoshahay, waxna waa ay diidaysaa. Sidaa daraaddeed ba waxaa loo baahan yahay cilmigeedii in lala yimaado, cilmigeedii in lala yimaado. Ninka la yidhahdo Wahab ibnu Munabbih baa waxaa la yidhi laa ilaha illa Allahu soo maaha miftaaxa jannada? Markaasaa wuxuu yidhi haa. Qofka yidhahda miyaanu jannada iska gelaynin? Maya buu yidhi, ee miftaaxa jannadu miftaax walba ilkuu leeyahay buu yidhi. Haddaad miftaax ilka la timaadana albaabka kuu furaya, midaan ilka lahayn haddii aad la timaadana albaabka kuu furi maayo. Fiirna furo walba, furo walba fiiri, wax saa isaga dhuubana waxba aanan lahayn haba yaraatee inana god ba Allaha ka dhigee wax kuu furaya arki maysid. Waxaan meelna saa uga qalloocnayn wax kuu furaya ma jiro. Hadday saa tahay wax kastaa furaya meesha iyada, wax kasta baa furaya, qori baa furahaya, bir baa furaysa, alwaax baa furahaya, waanu majarab. Marka waa maxay ilkaha ay leedahayna in loo keeno wey laa ilaha illa Allahu keligeed oo qaawan lama rabo.